7 su'aalood oo loogu talagalay carruurta kuwaas oo dhiirigeliya fikirka muhiimka ah. Marka laga reebo caadada sida maalintaadu ahayd, ma gaajaysan tahay ama maxaad u xanaaqsan tahay, carruurtu waxay u baahan yihiin in la weydiiyo su'aalo khuseeya oo dhiirigeliya fikirkooda muhiimka ah. Carruurta yaryar, waxaa muhiim ah in la kobciyo dareenka madax-bannaanida, xirfadaha xallinta dhibaatooyinka, iyo la kulmaan su'aalo adag kuwaas oo u baahan doona inay si adag u fekeraan oo ay la yimaadaan xalal iyo fikrado cusub. Carruurtu waxay ku koraan wadahadal furan, sidaas darteed laga bilaabo maanta, weydii su'aalahan ilmahaaga xaalad kasta si ay u jilciyaan maskaxdooda yar oo u furto adduun dhan oo fursado ah. Maxaad u malaynaysaa inuu dhici doono marka xiga? Su'aashani waxay ka caawisaa carruurta inay bartaan inay saadaaliyaan oo ay qiyaasaan natiijooyinka. Haddii aad sheeko wada akhrinaysaan ama aad filin daawanaysaan, hakadgeli oo weydii, "Maxaad u malaynaysaa inuu dhici doono marka xiga?" Waxay ku dhiirigelisaa carruurta inay fiiro gaar ah u yeeshaan faahfaahinta oo ay isticmaalaan tilmaamo si ay u sameeyaan male awaal aqoon leh. 2. Maxaad u malaynaysaa inay taasi u dhacday? Weydiinta sababta waxay ka caawisaa carruurta inay raadiyaan sababaha iyo sababaha. Dhacdo ama sheeko kadib, weydii ilmahaaga, "Maxaad u malaynaysaa inay taasi dhacday?" Tani waxay ka dhigaysaa inay ka fikiraan falalka iyo cawaaqibta, waxayna ka caawisaa inay si macquul ah u fahmaan adduunka. 3. Sidee ayaad u xallin lahayd dhibaatadan? Marka ilmahaagu la kulmo caqabad, halkii aad u xallin lahayd, weydii, "Sidee baad u xallin lahayd dhibaatadan?" Su'aashani waxay ku dhiirigelisaa carruurta inay maskaxda ku hayaan xalalka, miisaamiyaan fursadaha, oo ay go'aanada gaaraan. Waxa kale oo ay dhistaa kalsoonida awoodda ay u leeyihiin inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka. Maxaad samayn lahayd si ka duwan? Kadib markaad dhammayso hawl ama hawl, weydii, "Maxaad samayn lahayd si ka duwan marka xigta?" Tani waxay ka caawisaa carruurta inay ka fiirsadaan falalkooda oo ay wax ka bartaan waaya aragnimadooda. Waxay baraysaa in khaladaadku yihiin fursado ay ku koraan oo ay horumariyaan. 5. Ma ka fikiri kartaa hab kale oo tan loo sameeyo? Ku dhiirigeli hal abuurka adigoo weydiinaya, "Ma ka fikiri kartaa hab kale oo tan loo sameeyo?" Su'aashani waxay tusinaysaa carruurta in inta badan ay jiraan wax ka badan hal xal oo dhib ah. Waxa ay ka caawisaa inay noqdaan fakarayaal dabacsan oo raadiyaan habab cusub. 6. Maxaa kugu kalifay inaad sidaas tidhaahdo? Marka cunugaada uu la wadaago ra'yi ama fikrad, weydii, "Maxaa kugu kalifay inaad tidhaahdo?" Su'aashani waxay ku dhiirigelinaysaa inay sharaxaan fikirkooda oo ay bixiyaan sababaha jawaabahooda. Waxay ka caawisaa inay bartaan inay fikradahooda ku taageeraan caddaynta. Sidee ku ogaataa inay taasi run tahay? Su'aashani waxay baraysaa carruurta inay hubiyaan xaqiiqooyinka oo ay si qoto dheer uga fikiraan macluumaadka. Marka ilmahaagu wax ku sheego, si tartiib ah u weydii, "Sidee ku ogaatay inay taasi run tahay?" Tani waxay ka caawisaa inay bartaan inay su'aalo weydiiyaan ilaha, raadiyaan caddayn, iyo inay ka fogaadaan rumaysashada wax kasta oo ay maqlaan.